Alxamdu lilah, insha Allah. Awalan, qabla kula shay, waxaynu mahadnaqaynaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ina soo kulmiyey, inoo ogolaaday xafladan inoo qabsoonto. Allahaasaynu u mahadnaqaynaa. Haaniyan, waxaynu mahadnaqaynaa culimmada martidaynu ah iyo madaxda iyo waalidiinta, iyagana waynu u mahadnaqaynaa. Kadalika ardayda soo dadaalay, iyagana waynu u mahadnaqaynaa. Markaa haddaan ka warbixiyo maxadka, magaciisa waxaa la idhaha Maxadu Shams Alculuum Farca Abdaal. Waxaa la aasaasay 2021-kii ayaa la aasaasay. Nimanka iminka takharujaya ayaana lagu aasaasay. Hadda maxadku wuxuu ka kooban yahay afar galaas ayuu ka kooban yahay, saddex galaas oo inamaa iyo galaas hablaa. Saddexdii galaas ee inamada ahaa, galaaskii u horreeyey ayaa iminka takharujaya. Markaa nimankaa takharujaya, shanta ardaya, waxay soo qaateen 3 sano qur-aankii ay soo xifdiyeen oo xaafid bikitaabillaahi weeye. 4 sanona waxay soo qaateen culumtii shareecada islaamka ee kala duwanayd ayaa ay soo qaateen. Maantana waa ay takharujayaan, marxaladii jaamacadda Shamsulculuum ayaanay u gudbayaan. Markaa nimanka kalena iyaguna waa ay ku daba jiraan. Dafcaduhu saasay markaa aynoogu soconayaanoo ay noogu bilaabmeen. Mu'asasadu markaa warbixinteedaan ka imaado waa intaa weeye. Hadafka iyagu waxau yahay ama ujeedka iyagu inuu soo baxo jiil Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa xambaara, cilmiga sharciga barta oo culumtii shareecada barta, si loo helo markaa dad markaa xufaad alqur'aana oo a'ima oo imaamiya oo dadka hogaamiya oo khayrka iyo wanaagga ku hogaamiya, kuwa markaa shareecada islaamka yaqaana oo diinta islaamka bartay, si loo helo ay u soo baxaan ayuu hadafka iyagu yahay. Markaa biidni illaahi almawlaa waxaan rajaynayaa insha Allah in adyaal fara badan iyo jiilal fara badan ay maxadka ay ka qalin jebin doonaan, iyagoo tiradu intaa ay ka badan tahay ayaan rajaynayaa biidni illaahi almawlaa. Marka insha Allah idinkana waan idin mahadnaqaynaa, martida guud ahaan, culimmada iyo madaxda. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra aljazaa. Dadkii ka soo qayb qaatay ee qayb ka geystay si maxadku u bilaabmo oo ugu horreysay markaa madarasada iyo markiisu Nuurulhidaaya markii u horreysay laga bilaabay hal macalin iyo hal galaas ayay markii u horreysay ka bilaabantay. Hal qol iyo hal macalin iyo hal galaas bay ka bilaabantay. Maasha Allah, maanta waxay maraysaa afar galaas oo maxada, saddex galaas oo qur'aana ayay maraysaa. Sistamka iyo nidaamka maxadka lagu soo galana wuxuu yahay, ardaygu markuu qur-aanka soo dhammeeyo ee qur-aanka uu xifdiyo, xifdigii qur-aanka uu soo galo, ayuu maxadka usoo gudbaya. Markaa kadib baa waxa uu qaadanaya afarta sane maxadka ardaygiiyo xaafido kitaabka Ilaahay xifdisan. Kadalika habluhuna iyaguna dafcaddii koobaad ayaa imika inoogu jirta, iyaguna qur-aankii markaa qaatay oo maxadka ku jira. Iyagana insha Allah maalmo dhow waxaan rajaynayaa sanado dhow inay qalin jebiyaan.
Khayrkan iyo wanaaggan inoogu nimceeyey, leeno nicmadu Ilaahay nicmada ku sheegay waa qur'aanka iyo diinta weeye. Nicmo kale oo ka weyne ma jirto. Waa dhaxalkii ay ambiyadu inooga tageen weeye. Ambiyada maxaa laga dhaxlay? Alculamaau warasatu alambiyaa weeye. Culimada iyo dadka diinta baranaya dhaxalkii ambiyaday baranayaan. Dhaxalkii ambiyadu inooga tageen ayay baranayaanoo ay xambaarayaanoo ammaanadii bay iyaguna la doonayaa inay sii gudbiyaan. Dhaxalkaa ay qaadeen qof kastaa qayb buu ku leeyahay oo ummadda nebiga ka mid ah calayhi salaatu wasalaam. Marka ummadda ay dhaxalkaa ay qaadeen ee aynu maaragtay maanta baranayaan, waxaa la doonaya iyaguna inay ummadda u xambaaraan oo ummadda u gudbiyaan. Waa ammaano, waa mas-uuliyad, waa derajo Ilaahay subxaana wa tacaala cidda uu doono uu kor ugu qaado, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uhi: yarfac illaahu aladiina aamanuu waaladiina uutuu lcilma, yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat baa Ilaahay subxaana wa tacala yidhi. Ilahay wuxuu kor u qaadayaa oo Ilaahay ku darajaynayaa dadka Ilaahay rumeeyey iimaankooda ay rumeeyeen Ilaahay subxaana wa tacaala, iyo dadka cilmiga la siiyey ee Ilaahay cilmigaa qaatay ee Rabbi subxaana wa tacaala cilmigaa ku karaameeyeyna Ilaahay darajaad buu kor u qaadaya. Ilaahay darajaad ayuu Ilahay ku darajaynaya, oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ayay darajaad sare ku leeyihiin. Oo markaa waxa weeye caaliyo oo qaaliya weeye.
Wakadalika cinda annaas, dadkana way kaga fadalan yihiinoo dee waa derajo dhaxalkii ambiyada aba wey. Layno ambiyadu waxay afdalu khalqi illaah, ambiyadu khalqigoo dhan iyaga u fadli badnaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dadka ayay ergo u kala ahaayeenoo dadkay mas-uuliyaddaa gaadhsiinayeen. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu nabigu ku yidhi: yaa ayuha nabiyu balliq maa unzila ilayka, yaa ayuha rasuul balliq maa unzila ilayka, fain lam tafcal famaa ballaqta risaalatahu wallahu yacsimuka min annaas. Waxyigan lagugu soo dejiyey baa Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi, ammaanadan iyo risaaladan Ilaahay kugu soo dejiyey dadka gaadhsii, waa ammaano, gudbi. Haddii aanad sidaa yeelin oo aanad ammaanadaa gudbin, ammaanadaa maad gudbin oo maarata waxa weeyaan yani de risaalada maad balliqin oo dadkii maad gaadhsiin wey. Dadka ayaa markaa Ilaahay baa kaa ilaalinaya oo cisma min Allaahi baad leedahayoo xagga Alla subxaana wa tacaala baa Ilaah baa kaa ilaalinaya dhibtooda iyo madaradooda iyo sharkooda. Haddaad ammaanadaa qaaddo oo aad gudbiso oo dadka gaadhsiiso oo hami iyo ku qaaddo humuum iyo ammaano iyo himmatulculya iyo casiimo aad ku qaaddo, Ilaahay subxaana wa tacaala cisma min Allaahi baad leedaho, Ilah baa ku ilaalinaya. Sidaa daraaddeed waa u mahadinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala jiilkaa inoo baranaya Qur'aankii xafiyey, shareecadiina inoo xambaaray ee inoo baranaya maanta ee soo takharujay ee maantana jaamacad u gudbaaya. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo weeye oo Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ku mahadino oo aynu maaragtay reer Abdaal khaasatan ay Ilaahay ku mahadiyaan alfa mara, 1000 jeerna Ilaahay mahad celiyaan oo aynu u mahadnaqno ayaa markaa waxa weeyaan ay naga mudan yihiin, oo aynu inaguna isla ag taagno jiilkaa inoo baranaya diinta, inaynu inaguna garab taagno, isgarab taagno, dhiirigelin iyo markaa waxa weeyaan iyo markaa jeclaysiin iyo markaa qabanqaabin iyo markaa waxa weeyaan boorrin aynu ku boorrino, aynu maaragtay la garab taagnaano ayaa markaa inagana laynaga doonayaa, oo maaragtay macallimiinta laga rabaa, oo waalidiinta laga rabaa, oo dadka degaanka laga rabaa kulligeen, oo aynu ilaalinno, aynu maaragtay waxa weeyaan horumarkooda iyo la soconno oo aynu maaragtay waxa gaar ka wada hayno ayaa maaragtay laynaga doonayaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inay noqdaan kuwa naftoodana anfaca, ummaddana anfaca in Ilaahay ka yeelo.
Maamulka iyo macallimiinta dugsiga, culimada, guddoomiyaha maamulka ee degmada Madhoora, waalidiinta, martida kale ee faraha badan leh, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, sharaf weyn bay maanta inoo tahay inaynu ka soo qayb galno xafladda qalinjabinta dufcadda koowaad ee maxadka Ashabs Alculuum. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta iyo dadka kale ee gacanta ku lahaa inay soo baxaan maanta ardaydan ina hor fadhida ee xufaadda ah ee muddada 4ta sannadooda baranayay culuumta sharciga iyo diinta Islaamka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloona aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waalidiinta runtii tacabka geliyey, kuwaasoo aanay runtii la'aantooda ardaydaasi maanta aanay soo baxeen. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ardayda maanta qalin jabinaysa iyagana waxaan ku baarigaynaa, waxaan leenahay Allaha barakeeyo. Runtii waqti fara badan ayay runtii soo jihaadeen ama dadaal badan bay soo bixiyeen. Maantana waxay marayaan marxalad aad iyo aad u wanaagsan, taasoo runtii ah xilligii ay jaamacadaha u gudbi lahaayeen. Ardayda waxaa ugu ducaynaynaa in Alla barakeeyo, in culuumta diiniga ee ay barteen Alla ka yeelo kuwii dalkooda iyo dadkoodaba ku anfaca. Waxaan ku dhiirigelinaynaa ardayda iyo waalidiintaba in cilmiga wixii u hadhsan inay halkaa ka sii wadaan oo meeshii kale ee runtii ay cilmigooda ka sii baran karaan ay ka sii bartaan, si ay tole bulshada ugu soo noqdaan iyagoo ah dad culumta diiniga ah runtii bartay oo dadkoodana ku hogaaminaya. Dhammaan ardayda halkan joogta ee iyaguna ku soo jira mustawaha ku soo jirana, Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu inoo isugu keeno munaasabadana munaasabadaha xiga, kuwaasoo aynu u fadhiisan doono runtii iyagoo qalin jabinaya hablayaynamaba.
Run ahaantii, ka waxbarasho ahaan waxaanu ognahay in maxadkani uu ka mid yahay tiirarka diinta, tiirarka waxbarashada ee runtii guud ahaan degaankani uu leeyahay. Dhallinyarada hawshan ku foogan iyo culimada ku foogan, waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Qofka xafladahan oo kale imanaya ma aha inuu isagu wax kordhinayo, bal huwa yatasharaf, isaga ayaa mataqaanaa qofku fadhigan uu fadhiyo, imaatinkuu imanayo, dadka ubaxa ah ee khayrka bartay inuu mataqaanaa ka qayb galo, isaga ayaa ku ammaanan. Taasi waa mid weeye oo ajarka ku doonaya. Saddex kelmadood baynu odhan layno. Ta koowaad, ardaydan qiimaha badan ee takharujaysa ee qalin bedelanaysa, kelmaddaasaan aad iyo aad u mulaaxadeeyeyo. Ereygu ma aha qalin jebin ee waa qalin bedelasho. Sheekha ayaa ku bilaabay, jazaahu Allahu khayran, min marxalatin ilaa ukhraa. Ardaygu marxaladna waa ka guuraya, mid kalena waa gaadhaya. Iyaga waxaynu leenahay dadaalkii hore qabateen mid ka weyn oo culus baa idin sugaya, u diyaargarooba. Ha noqonina ardaygii qaasimiga loo dhigayey ama Abushujaaca, dabeetana markuu marayo laa sakaata fil ibili ayaa loo joojiyey say ka ahaydba. Dabeetana aabbihiibu wuxuu ku yidhi, aabbo, hadda kadib geelaa saka laguma lehe, xeradaha dhex gelina, iska ilaali. Inankii waa loo taag waaye, nin xerow oo masala ku qalloocatay ka waran. Inankii haddii loo taag waaye, culimmadii waa loogu yeedho, waxa bal inanka kaalee qanciya, laa sakaata fil ibili, geela saka laguma laha. Inta dambe ayuu xadfay u gooyo. Dabadeetana markii dib loo baadhay waxaa bal hore u soco, kitaabka sii akhri, laa sakaata fil ibili maxaa ku xiga? Ilaa fii khamsin. Bimacnaa geelu markuu shan gaadho unbaa la sakeeyey, adhi laga bixinaya. Dabadeedna intaasaan isagu gaadhin. Idinka waxaan idin leeyahay 4 sano asaasiyaadkii baa soo qaadateen, mudawalaadkii iyo jaamacaddii iyo hawl dhan baa idin sugaysa. Xeerka ha ka furina, hana daalina, hore u sii socda. Taasi waa mid ardayda aan leeyahay biidni illaahi tacaala. Midna waa mucallimiinta iyo Sheekh Jaamac iyo tiimkaa qiimaha badan ee isu xil saaray. Idinku waxaa idinku filan khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Jiilkaasaa soo saarteen. Nin waliba macrad buu leeyahay. Ninka tijaarada ka shaqeeya, ganacsiga, marketing iyo taswiiq buu sameeyaa. Nin waliba waxa uu haya buu dadka hor keenaa. Soo maad garan? Alxamdulilah, ummadda waxaa hor keenteen wax lagu farxo, way idinku filan tahay. Macallinka rasmigina adduunye ma faa'iide, wuxuu faa'iidaa dad iyo ajar. Dad buu soo saaraa, berri ka maalin insha Allah adigana kuu ducayn doona. Saas waa mid weeye. Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah ayaa waxaa soo booqday Imaamu Axmed. Markaasuu dabadeedna hadal aad u layaab badan buu u sheegay. Markaa Imaamu Axmed waa xanuunsanayey, dabadeedna ama Imaamu Shaafici baa xanuunsanaya aan idhaahdo, Imaamu Axmed baa soo booqdo, wuxuu ku yidhi, bal warran, xaalkaaga ka warran. Dabeetana hadal aad u layaab badan buu sheegay. Waxaynu uga jeednaa hadalkaa in cilmigeennu rusuukh isu bedelo iyo tacamuq iyo mataqaanaa akhlaaq iyo yaqiin iyo kalsooni. Dabadeetana wuxuu yidhi, waxaan arkayaa maanta asbaxtu min addunya raxiilan aw raaxilan, adduunyadii anigoo ka ambabaxaya baad i arkaysaa buu yidhi. Wa min alikhwaani mufaariqan, walaalahayna waan sagootinayaa. Wa min ka'si almaniyati shaariban, anigoo mataqaanaa koobkii geerida ka cabayena waa wakhtigu waa ii yimi. Yacni waxaan aad ula yaabay buu yidhi kelmad aad u cajiiba. Kelmaddaas maxay tahay? Falaa adri ahaada nafsu tasiiru ila aljannati fa uhani'uha am ila annaari fa ucasiiha. Naftani ma jannay gelaysaayo waan tahniyadeeyaa, mise naar bay gelaysaa waan tacsiyadeeyaa? Taasaan ka baqanaya. Cilmigiisii gebagabadii waxay noqotay taqwo iyo oohin inuu ku ambabaxo. Marka insha Allahu idinka taasun baan idin leeyahay. Culimmada iyagu intaa ku howlan machadkan iyo howlihiisana, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro.
Awalan, sidii dad culimmadii hore ama madaxdii hore bay sheegeen, waxaynu u mahadnaqaynaa xafladdan barakaysan ee diinta Islaamka lagu abaabulay oo ay soo abaabuleen culimaa'udiinka dabadda ka soo waday iyo culimmada macallimiinta ee dhigayay, waalidiinta sharafta leh iyo marti sharafta barakaysan ee soo booqatay. Intaba waanu mahadnaqayaa. Waxaan kale oo ku darsanayaa kelmad yar oo wacdiya iyo duco. Cumar bin Khadaab radia allaahu canhu, Ilaahay ha ka raalli ahaadee, diintan markuu uu ka warramayey wuxuu yidhi: naxnu Adillaa'un, markii hore waxaanu hayn dad dulaysan oo isdulmo oo dhibaatadoodu badan tahay. Acasana Allaahu bilislaam, Ilaahay wuxuu nagu sharfay oo nagu karaameeyey diinta islaamka ah, liyukhrija annaasa min adulumaatin ila annuur, taasoo diintu ay tahay ta ka saaraysa dadka dulmiga iyo madowyada ee u saaraysa ila nuur. Taasaa aan Ilaahay uu nagu karaameeyey. Maanta waxaynu u fadhinaa dafcaddii ardayda ahayd ee dhammaanteenba aynu hareeree ka joognay, aynu ku soo tacabnay, oo diinta islaamka culuunteeda kala gedisan baratay. Waxaan u sheegayaa qoladaa dhallinyarada wax baranaysa ama ardaydaa inay hamadooda kor u qaadaan oo ay noqdaan kuwo anfaca diintooda, dadkooda, dalkooda ay anfacaan oo ay sii wadaan halka ay u gudbayaan, qaybaha kalena juhdi iyo dadaal ay muujiyaan. Waxa kale oo aynu markaa u mahadnaqaynaa dhammaanba oon ku celinayaa waalidiinta isugu jirta haween iyo rag ee hareeraha soo qabtay iyo macallimiinta ku tabcay, dhammaantoodba waan mahadnaqayaa, waanan u ducaynayaa Ilaahay inuu ubadkan ubad naafac leh oo barakaysan ka yeelo oo uu qaar anfaca oo qaata oo hoggaamiya. Alamaana, maa hiya alamaana? Alamaana hiya diin. Ammaanadu waa diin. Ammaanadaa waa laynoo dhiibay. Aayad qur'aana ayaa waxay ka hadlaysaa ammaanada. Markii hore waxaa loo soo bandhigay cirka iyo dhulka, fa abayna, way diideen, wa ashfaqna minha wa xamalaha alinsaan innahu kaana daluuman jahuula. Cirka iyo dhulka ayaa loo soo bandhigay diinta islaamka inay qaaddo oo ay hoggaamiso oo ay caalamka u sheegto, ay ummadda u sheegto. Cidda wax loo sheegayaana waa labada la yidhaahdo saqalayn, waa jinka iyo insiga.
Ardayda aynu xafladooda iyo baarigooda aynu ka soo qayb gallay iyo macallimiintii ku soo tacabtay ee wax soo bartay iyo waalidiintii soo garab istaagtay ee intaa garab taagnayd oo ay u mudan yihiin hooyooyinku, aynu arkayno sida ay halkan u soo camireen, sanad walbana ay u soo camiraan. Ilaahay baa mahaddaa leh inagu simay inaynu la faraxno ubadkeenna oo wixii ugu qiimaha badnaa la baray, oo ah wax loo xafladeeyo ama goobjoog laga noqdo wixii ugu qiimaha badnaa oo ah Qur-aanka Kariimka ah. Maanta farxad weyn bay inoo tahay iyadoo maxadkee dafcaddii ugu horraysay ee qalin jabisay aynu maanta aynu halkan u baarigayno. Waa guul, alxamdulilah baynu leenahay. Waa la sii wadayaa ilaa intay jaamacadda ka baxayaan. Wadaadada maanta halkan gacanta ku haya dhammaantood aanoo kala qaadayn, wadaadada halkan gacanta ku haya aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Meel dheer bay ka keeneen, dadaal fara badan bay degmada u muujiyeen. Dadaalkii waa ka maanta halkaa maraya. Alxamdulilah baan leenahay. Carruurta wixii lagu shubtuunbaa laga shubtaa. Waalidiinta waxaan leeyahay, qof walowba ilmahaaga wixii aad ku shubto ee aad geyso, kii khayr ku shubaana khayrku ka tuujinayaa, kii shar ku shubaana sharkunbuu ka tuujinayaa. Tadawur bay samaynaysaa diintu ay hormood u yihiin wadaadada tabliiqiintii. Alxamdulilah baan leenahay. Maalmo badan bay soo wadeen, rag reer galbeeda halkan macallimiin uga dhigayeen, masta jaamaca ay macallimiin reer galbeeda keenayeen oo deegaanka u dhalan. Kuwa ay waxbareen ayaa maanta intiiba kafeynaya. Waa alxamdulilah baan leenahay. Tacabkaa idinkaa iska leh, ilaahayna idinka jasaaysiyaman leenahay. Qof wax bini aadan la baro waxa ugu qiimaha badan waa Ilaahay abuuray iyo qur-aankiisii uu inoo soo dejiyey. Sidii aad qofka ugu xidhi lahayd baa ugu qiimo badan.
Kaan kaa dhammaanayni waa taa. Kollay niman fara badan baa meesha ka hadlay oo dee hadalka balaaqadda waxaa iska leh wadaadada dee. Markaa niman iga balaaqisan baa halkan ka hadlay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waalidiinta waan idu mahadnaqayaa. Halkaa dadaalkiina ka sii wada baan leeyahay, weliba khaasatan hooyooyinka oo mar walba ah kuwa garab taagan ubadka ee daba socda ee keenaya ee markaa fursadaan iyagu helin bay heleen ubadkoodu. Hooyooyinku fursaddaasi mabay helinba. Tadawurka ay noloshu sii samaynaysana weeye. Diintu Allah inaga tusaasiiye waxa weeyaan wax marba mar ka sii dambaysa ayay nasiib iyo dhigaysaa. Anuu Hargeysaan ku dhashay, waxaan garanayaa wakhtiyadii qaar iyadoo jimco oo keliya salaada jimcahana la wada tago, casrna aan la raacin. Markaa waa alxamdulilah baan leenahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Dadaalka diinta halkaa laga sii wado, waalidiintana fursad ha la siiyo iyaga laftooda wax lagu baro. Ardaydana waxaan leeyahay waalidiintiina ha noqdaan kuwa ugu mudana wixii laydiin soo dhigay idina u sii gudbisaan.
Marka Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Mahadnaqa Ilaahay subxaana wa tacaala kadibna waxaynu biidni Illahi tabaaraka wa tacaala u mahadnaqaynaa dadka maaragtay mas-uuliyiinta ah ee maaragtay muxuu ahaye Sheekh Jaamici, Sheekh Axmed Nuur iyo ay maaragtay ka kowga yihiin ee meeshan abaabulka iyo fikirka geliyey biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Qofkana Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ayaa Ilaahay u saaraya insha Allahu tacala wixii khayr uu qofku qabto. Waxaa ka saddexaad oo kale mahaddaa iskale dadka maaragtay waalidiinta ah ee doortay inay Ilaahay dadkiisu diintiisa bartaan. Waayo markuu qofku Ilaahay subxaana wa tacaala ubadka markuu ka hadlaayay hiba Ilaahay ku tilmaamay. Waa bilaash bixin hibadu, waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka bilaash uu ku bixinayo. Markaa bilaash bixintaa Ilaahay ubadka uu ka dhigay, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala ay u doorteen inay diin bartaan oo wixii ugu qiimo badnaa oo diin ah inay u soo diraan. Waxyaaba fara badan baa la bartaa maanta magaalada iyo adduunyada kale maanta la bartaa. Marka inay waalidku doortaan inay diin Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda baraan oo ay maaragtay biidni Ilaahi tabaaraka wa tacaala diinta Ilaahay bartaan waa wixii ugu qiimo badnaa. Markaa waalidka insha Allahu tacaala, khaasatan maaragtay hooyooyinka iyo aabayooyinkaba dhammaanba waan u mahadnaqaynaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloo maaragtay mahaddaa iskale ardayga isaguna markaa jeclaaday ee maaragtay muxuu ahaye diinta inuu barto, ee maaragtay meesha yimi, ee subaxii imanayey, ee gelinka dambe imanayey, ee ballanka oofinayey ayaa maaragtay mahaddaa iskale. Waxaa kaloo biidni Illahi tabaaraka wa tacaala mahaddaa iskale Ilaahay jala jalaaluhu, maadaama qofku uu diin baranayo oo diin Ilaahay subxana wa tacaala imanayo, waa wixii ugu qiimo badnaa. Marka insha Allahu tacaala iminkana insha Allahu tacaala waxaan u qaybinaynaa jawaaistii oo maaragtay qorada koowaada iyo maaragtay qorada labaad iyo qorada saddexaad oo iyagu laba qaybood ka kooban insha Allah. Marka mar walba marka ardayga la yeedhiyo maasha Allah baynu raacinaynaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Maasha Allah baa la odhanayaa qofka marka ilowba ilow la sheego, magaciisa la sheego oo koowaad waxaa la sheegayaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala kitaab ku guulaystay.
Diintii ku dadaalaya oo dadkoodii iyo ehelkoodii iyo fikirkoodii kula dadaalaya Allah inaga dhigay baa horta marka hore mahadsan. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa guddoomiyaha iyo marti sharafta kale ayna soo maarata aynoo timina, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Hadalkee maarata wuu iska dhammaaday oo dee maarata xafladdii way noo dhammaatay. Kelmaddan odhanaya waxa weeyaan dardaaran. Waa laynala hadlay oo maarata waayeel iyo waxgarba maarata waa laynaa iyo culimo waa laynala hadlay. Wuxuu maan isku boorin lahayn inaynu maarata halkaa hawsha ka sii wadno. Hawshu ma dhowa, geedi baynu ku jirnaa. Sidaynu maxaanku idhahay maarata ubadkeenna iyo maxaanku ay maarata u aflixi lahaayeen ee jaamacadda maarata aan u geyn lahayn carruurta. Cilmigu ma dhammaado, cilmigu dhammaan maayo, laakiin inaan ku sii dadaalo oo maarata khaasatan maxadkan iyo maarata iyo madrasadan waxa lambar wan ka ahoo maarata aanay maarata aanay cidigaanayn. Ilaahay ha barakeeye. Oo in badan aan u ducaynaynaa waa waalidiinta, weliba dumarka, qaybtaa dumarka aad iyo aad bay isaga xil saareen. Markii hore ay boardingka half boardingka ahayd ee raashinka u keenayeen, halkaasay u keenayeen. Iminka marka la yidhaaho, marka waalidiin loo yeedhay la yidhaaha maarata waar batalaa jirta iyo maarata isu imaadeen aan isu nimaadno, kuwa maarata lambar wan soo noqonaya imanaya waxa weeye waa dumarka. Dumarka Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo. Arrinkaan ku dadaala insha Allahu tacaala sidaynu maaragta aynaan maarata arrinkaa u kala goyn lahayn. Waa kii sheekhu inoo sheegayey, waa kii sheekhu inoo sheegayey yidhi maarata cilmigu hadduu yaraado oo qofku maxaanku idhahay markuu xoogaa yar fahmo uu ka maarata uu kala gooyo, dee waxaa laga yaabaa inuu sidaa ninkaa yidhi geela sake laguma laha inuu yidhaaho. Marka runtii jaaniskaas sa maarata guddoomiyuhuba sheegay lama wada helin, oo waxaa laga yaabaa innagu jaaniskaa maynaan helin. Dadkeenna waaweyne maarata waalidiinta inta badani Inta badani qof qof ka sii weyn yahay, jaaniskaa maynaan helin. Dee jaaniskaa Ilaahay keenay, annaguna maanaan keenin. Dee dadaalka iyo maan wax ka midaanu da bixinaye, arrinkaa aan ku dadaalo arrinkaa, insha Allahu tacaala. Imanka qoladaa jaamacadda u gudubtay, say maarata aan u tabaabushayn lahayn, say maarata jaamacadda maarata u geli lahaayeen, kuwa kale maxadka siday usii maarata usii wadi lahaayeen, kuwa Qur-aanka maxaan ku dhahay siday maarata ay halkaa, insha Allahu tacaala. Annaguna maarata dadaalkaygii waa wadaynaa inta itaalkayaga. Waxaanu maarata go'aansanay oonu qorshaynay inaanu hawshaa ku dhimanno, hawshaa annagoo wadnay inaanu ku dhimanno amaanu ayaa qorshaygu yahay.